بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الإفاضة، باب التلبية والتكبير في الذهاب من منى إلى عرفات في يوم عرفة. Baabu talbiyati, talbiyadii buu u baab yahay, watakbiir iyo takbiirtii. Kuwaan soo akhrina miya? Baabu istixbaabi ziyaadati التغliisi bisalaati الصubxi yowma الnaxri bilmusdalifa walmubaalagati fiihi bacda taxaquqi duluuci alfajr. Baabu istixbaabi ziyaadati takhliis, mugdiyeyntii ziyaadadeedii sunanimadeedii buu u baab yahay, bisalaati subxi, salaada subax la takhliisiyo la mugdiyeeyo, yowma anaxri, maalinka yowma naxriga ah, bilmusdalifa, Musdalifa lagu mugdiyeeyo, yacni salaad subax oo lagu tukanayo Musdalifa aad loo mugdiyeeyo. Walmubaalagati, xeeldheeraan ayuu u baab yahay, fiihi fi takhliis, takhliiskii lagu xeeldheeraado, bacda taxaquqi duluuci alfajr, duluuculfajrigii hubsashadiisii gadaalkiis. Markii la hubsado salaada subax inay dhalatay oo aad iyadoo mugdi u tahay la tukado, yacni waa markii la hubsado inay salaaddii subax dhalatay. Waayahay. Wbiالsند إلى الإمام أبي الحسين مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب جميعا عن أبي معاوية قال يحيى: أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة عن عبد الرحمن بن يزيد، Cumaarata bni Cumayrki wey Cumaaruhu, can Cumaarata bni Cumayr التميمي الكوفي عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه قال: ما رأيت رسول الله, rasuulka Ilaahi ma arkin, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, isagoo tukaday, salaatan ilaa limiiqaatiha, waqtigii loo qabtay uu ku tukanaya maahe, miiqaadkeedii isagoo tukanayn weligay ma arkin ilaa salaatayn, salaata almaqrib walcishaa, salaada maqribi, salaada cishaha oo bijamcin Musdelifa lagu tukanayo. Wa salla alfajrana, fajarkiina waa tukaday, yowmaidin qabla miiqaatiha, fajarkiina wuu tukaday isagana qabla miiqaatiha. Wbihi qaala xadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibraahim jamiica can Jariiri can ilacmashi bihada lisnaadi waqaala: qabla waqtiha bikhalasin, qabla waqtiha ayuu tukaday, bikhalasin, mugdi mugdi buu ku tukaday. Marka qabla miiqaatiha uu yidhi macnaahu anahu sala almaqriba fii waqti alcishaai bijamcin alatii hiya Musdalifa, wa sala alfajra yowmaidin qabla miiqaatiha almuctaad, walaakin bacda taxaquqi duluuci alfajr. Yani qabla waqtiha loolama jeedo intaysan dhalan salaada subax loolama jeedo, laakiin waxaa loo jeeda waqtigii la caadaystay in la tukado, laa qabla duluuci alfajr, lianna dalika laysa bijaa'izin biijmaaci almuslimiina, fayatacayanu ta'wiiluhu cala ma dakartu. Wa habata fi saxiixi albukhaariy fi hada alxadiid fi bacdi riwaayaatih ana bna Mascuudin radi allahu canhu sala alfajra xiina talaca alfajru bilmusdalifa, uma qaala: ina rasuula lah sal alla alay slam sala alfajra hadihi saaca, ayuu yiri, saacaddaanu tukaday buu yiri. Marka waa saas wey. Waayahay, marka midda uu yidhi labada salaad ku gaar yeelayna waa laba salaadood lilmanaasik ayaa saas loo yeelay.
Waxaana ka sii maqan welibana casarkii iyo duhurkii Carafa lagu jamciyeyna, isagu dheeraad ayuu ka sii yahay. Marka Abu Xaniifa raximahullah wuxuu u daliishaday xadiidkan, yacni laba arrimoodba: inaan jamac uusan jirinin oo salaadaha kale aan la jamci karin, iyo in salaadda waqtigeeda laga dib dhigayo, waqtiga oo yani markay dhalatay aan la tukanaynin. Xadiidkan ilaa intii ilaa markay dhalatay haddaba la tukadee dib ayaa loo dhigaya ayay yidhahdeen. Laakiin maxayd maaragtay saas maahee, waa ziyaadatu takliis. Inta awal markii la tukan jiray waxoogaa markii fajarku dhasho iyo isla markiiba hore laga tukanaya, laakiin markii hore xoogaa yaroo kale ayaa la sugi jiray, laakiin maanta waxba la sugi maayo. Wey macnaha masaladu waa saas. Marka baabu istixbaabi taqdiimi dafci ducafati, dadka itaalka yar tegidoodii horumarintoodii u baab yahay. Wa min annisaa'i wagayrihinna, dumarka iyo kayrkoodiiba ah dacafadaasi, min Musdelifata ay ka tagaan ilaa Minan ay aadaan fii awaakhiri alayaali, fii awaakhiri alleyli, habeenkii aakhiriyaalkiisii, qabla zaxmati annaasi, dadka ciriirigooda hortood. Intaas dadka ciriirigooda iyo la gaarin horeba loo sii wadaba. Iyo wastixbaabi lmukthi, nagaansho sunanimadiisiina waa baab, ligayrihim, kuwaas iyagaa kayrkoodii oo loo sunnaynayo nagaansho. Intaas dacfada waxaan ahayn inay nagaadaan oo Musdalife ay ku nagaadaan, xataa yusalluu subxa biMusdalifa, ilaa salaad subax Musdalife ay ku tukadaan. Laakiin dadka dacafada ah aakhiruleyl markii la gaaraba hore loo sii wadaya. Wabili qaala waxadaana Cabdullah Maslamata Maqcana Banuqoona xadaana Aflax can ibni Xumayd Almadaniy can Ilqaasim ibni Muxamed can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat ista'danat Sawdatu radi allahu canha rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ayay ka idan qaadatay. Sawda bintu Zamca radi allahu canha waxay ka idan qaadatay nabiga sala allahu alayh wasalam leylata almusdelifa, waa habeenka 10aad oo ciidda, habeenka ciidda ah. Tadfacu xaalo ay tegeyso qablahu, nabiga hortiis ay tegeyso, say u tagto nabiga hortiis sala allahu alayh wasalam. Tadfacu qablah wa qabla xadmati annaas, iyo dadka ciriirigooda hortiis, intaas ciriiri soo noqon meesha. Wa kaanat imra'atan, haweeney ayayna ahayd. Wa kaanat imra'atan, haweeney ayay ahayd, haweentaasoo habidatan oo culus, ay haqiila ay ahayd. Yaquulu Alqaasimu waathabidatu athaqiila, waa ta culus. Qaala faadina lahaa, nabigu waa u idmay sala allahu calayhi wasalam. Fakharajat qabla dafcihi, tegiddiisa hortiis ayay tagtay, ay baxday. Wa xabasanaa, annaga waana xabisay, waana celiyey sala allahu calayhi wasalam, xataa asbaxnaa, ilaa aan waa bariisano. Fadafacnaa bidafcih, tegiddiisaan ku tagnay. Markaa tegiddii nabigu tegayaan ku tagnay. Walaan akuuna sta'dantu, walaan akuuna sta'dantu, tu idan qaato inaan ahaado rasuulallahi ka idan qaatay sala allahu calayhi wasalam, kama sta'danathu Sawdatu, oo fa akuuna adfac, kadibna aan ahaado tu tagta biidnihi ku tagta, yo axabu ilaya min mafruuxin bih, wax kastoo lagu farxo taasaan ka jeclaysta, lianna ciriirigii iyo waxbay aragtay. Marka waxay tihi inaan ana idan qaato dadkii lasii hore sii tegey inaan ka mid ahaado, yaan wax walbo lagu farxo anuga farax badnaa bay tiri, min mafruuxin bih. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim wa Maxamed bn Muhanى jamiica can Athaqafiy. Qaala bnu lmuhanى xadaana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi anahu qaala xadaana Ayuub can Cabdiraxmaan bn Qaasim can Ilqaasim can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaanat Sawdatu, waxay ahayd, imra'atan dakhmatan oo weyn, habidatan oo culus ayay ahayd. Fasta'danat rasuul allahi bay ka idan qaaatay sala allahu alayh wasalam an tufiida, inay qulqusho, min jamcin bileylin, inay ka tagto habeennimo, inay Musdalifo ka tagto. Faadina laha, waa u idmay sala allahu alayh wasalam, waradiya canha. Faqaalat Caaishatu radi allahu canha, waxay tihi: Falaytanii shalaytadayde kuntu ista'dantu tu idan qaatay maxaan u ahaan waaye ahaadeena tu idan qaadata rasuulallahi ka idan qaatay sala allahu calayhi wasalam kama sta'danatu sawdatu, sawda say u idan qaatay oo kale. Wa kaanat caaishatu radiallahu canha waxay laa tufiidu ilaa maca alimaam, ilaa nabiga sala allahu alay slam ay ku ogeed saas. Nabiga sala allahu alay wasalam la jirkiisa ayay qulqulaysa maalinkaas. Maalinkaas waxay tahay hadda idan qaadan lahaa maantoo kale waa sii bixi lahaa, idan qaadadkii hore ayaan ku bixi lahaa, laakiin haddaana maalinkii hore aan idan qaadanoo aan joogay, maantana inaan joogay noqonaysaa nabiga kabacdi ilaa aakhiri dahri waan joogayaa bilada. Marka saasay yeeli jirtay radiallahu canha. Marka calaa kulli xaal dadka dacafada ah oo qabla alfajri laga sii baxaan yuu u baab taas yuu tusinaya xadiisku daliil u yahay. Marka weliba markay tagaanna waxaa u bannaan inay tuuraan jamradiina ay tuurtaan, waa u sii bannaanta, laakiin waxaa fiican jamrada inaysan tuuranin ilaa salaada subax ay tukadaan, inaysan jamratulcaqaba tuurana fiican. Wabili qaala waxadaana bnu Numayr annahu qaala xadaana abiy annahu qaala xadaana Cubaydullahi bni Cumar can Cabdiraxmaan bni Qaasim can Qaasim can Caaishata radi allahu canha qaalat: wadidtu, waxaan jeclaysay, annii kuntu ista'dantu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kama sta'danatu Sawda, fa usallii aan tukado asubxa biminan oo fa armi ljamra, buurta aan tuurto, qabla an ya'tiya annaas, dadku intaas imaanna aan sii tuurtaba buurtiiba inta aan sii tuurto. Faqiila licaa'ishata, waxaa lagu yihi radi allahu canha: fakaanat Sawdatu ista'danatu, ma Sawdaa ka idan qaaatay nabiga? Qaalat, waxay tiri Caaisha radi allahu canha: nacam, inaha kaanat imra'atan haqiilatan habita, fasta'danat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faadina laha, nabiguna waa u idmay sala allahu alayh wasalam. Marka tuurashadaas ayada maxaad maarata waxaa weeyaan waa khilaafa ka jira in salaad subax ka hor la tuurto, laakiin xadiidkii Asmaa binta Abibakr Sidiiq radi allahu canha waa tii tuuratay salaad subax ka hor ay tuuratay. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarbin annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan kilaahuma can Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Qaasim bihada lisnaadi naxwah. Wabili qaala waxadaana Maxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiy annahu qaala xadaana Yaxya wahuwa alqataanu can ibni Jurayj annahu qaala xadaanii Cabdullaahi mawla Asmaa annaha qaalat ana qaala wuxuu yihi: qaalat lii Asmaa radi allahu canha wahiya cinda daari Musdalifa, daarta Musdalifa, yani daar waxaa daar ka dhisan ma aha, laakiin waxay ujeedaa meeshii iyadu ay ka dhisatay si habeenkaas ugu hoyato. Wahiya cinda daari lmusdelifati, hal qaaba, waxay ugu dhahday, hal qaaba, ma dhacay alqamaru dayxi? Qultu waxaan laa. Fasallat, waa tukatay saaca, uma qaalat: yaa bunay, hal qaaba alqamaru? Qultu nacam. Qaalat: irxal bii, ii raray tiri, ii rar. Fartaxalnaa, waa rarnay, xataa ramat iljamra, ilaa ay markii dambe jamradiina ay tuurato. Uma sallat, kadibay tukatay fii manziliha, mansilkeedii oo Mina ku yaalay oo yani iyadu ay ka dhisatay joogtay ayay timid, markaas ku tukatay. Faqultu laha: ay hantaah, tanay, yaa haadihi, tanay, yaa hantaah, laqad qallasnaa, waan mugdiyeynay salaad subax iyo tuurashada. Qaala waxay tiri: kallaa ay bunay, ina nabiya sala allahu alay wasalam adina, nabiga ayaa idmay, liducuni ayuu nabigu u idmay sala allahu alayh wasalam, ay annisaa alwaaxidatu daciinatun ka safiinatin ay ku wasni tahay, ka safiinatin wa sufun, daciinatin wa ducun. Wa aslu daciinati alhawdaj alatii takuunu fiihi almar'atu cala albaciir, hawdajka oo marka haweenta ku jirto. Marka fasumiyat almar'atu majaazan, washtahada hada almajaazu baa shuhroobay xataa galaba wa khafiyat alxaqiiqa. Wa daciinatu rajuli waxaa la yihahdaa ninka daciinadiisana imra'atu, xaaskiisa wey, xaaskiisa daciinatu rajul, fulaanun fulaanatu daciinatu rajuli, marka waa xaaskiisa loo jeedaa.
Wabili qaal waxadaanii Cali bnu Khashram Almarwasiy annahu qaala akhbarana Ciisa bna Yuunus can ibni Jurayjin bihada lisnaadi, wa fii riwaayatihi qaalat: laa ay bunay, ina nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam aadina liduucunihi, xaasaskiisu u idmay, aadina liduucunihi ayuu idmay. Wabili qaala waxadaanii Muxamed bnu Xaatim ibnu Maymuunki weeyaan anhu qaala xadaana Yaxya bna Saciid xaa. Wabili qaala waxadaanii Caliy bnu Khashram anhu qaala akhbarana Ciisa wa Ciise bna Yuuniski jamiica can ibni Jurayj qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cadaa ana bna Shawaal akhbarah annahu dakhala calaa Ummi Xabiibata radi allahu canha. Umu Xabiibaan u galay buu yidhi, Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan um lmu'miniin radi allahu canha. Faahbarathu, way u sheegtay, ana nabiya sal alla alay slm bacaa bihaa min jamcin bileyli xajatulwadaaci, nabiga ay diray bay tiri, min jamcin Musdalifa uga diray, bileylin habeenimo uga diray Musdalifa, uu yidhi: tag ordaa tuurta qabla zaxmati innaas. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata anhu qaala xadaana Camr bnu Dinaar xaa. Wabili qaala waxadaana Camr bn Naaqid anhu Sufyaan can Camr dinaar can Saalim ibni Shawaal can Ummi Xabiibata radi allahu canhu anha qaalat: kuna nafcaluhu, waan fali jirnay horumarintaas lasii hormarinayo calaa cahdi nabi sal l nuqallisu min jamcin Musdalife ayaan ka jarmaad, yani intaysan salaad xilaalanba ilaa Mina. Wa fii riwaayati Naaqid: nuqallisu min Musdelifata, nuqallisu min Musdelifata, Musdalife ayaan iyadoo mugdi ay towli salaad subax aysan dhalan yaan Musdalife ka tegayn. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya waqutaybatu bnu Saciidin jamiica can Xamaadin anahu qaala qaala Yaxya: akhbarana Xamaad bnu Zayd can Cubaydillahi bni Abi Yaziid mawlaa Qaarid bni Shaybi weeyaane qaala: samictu bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu: bacahanii rasul lah sal allahu alay wasalam fi thaqali, ay fii mataacihi, wey alaabtiisii, aw qaala wuxuu yihi fi dacafati, dadka dacafada ah yuu ugu daray, min jamcin bileylin fi thaqali. Laakiin amoodin inay tahay yani thaqiilka hadda uu ku sheegay ma aha. Thaqal waa mataacda, alaabtiisa iyo lasii qaadaya, anigan laygu sii daray wey. Min jamcin ayuu nabigu iga diray bileylin habeen, lianna isagu qaangaar ma osan Ibnu Cabaas radiallahu canhuma. Saa darteed ayaa dadka dacafada, caruurta iyo dacafadaha dhan waa la isku daraya. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna qaala xadaana Cubaydullaahi bni Abi Yaziid annahu samica bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu: ana miman qadama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii dacafati ahlih, fii dacafati ahlihi, maca dacafati ahlihi, dadka ila daray baan ku jiray, fii bimacnaa maca. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeynata annahu qaala xadaana Camrun can bni Diinaar can Cadaa can ibni Cabaasin radi allahu canhu anhu qaal: kuntu fii man maca man ayaan ahaa markuu qadama rasuul lah sal allahu alayh wasalam fii dacafati ahlih. Wabili qaala waxadaana Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Maxamed bn Bakr huwa Albursani annahu qaala akhbarana bnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa bna Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: bacaa bi rasuul lah sal allahu alayh wasalam bisaxarin, waqtu saxar ayuu nabigu diray sala allahu alayh wasalam, min jamcin fii haqali nabiyillaah, maca haqali nabiyillaah, Ilaahay rasuulkiisa nabigiisa sala allahu alayh wasalama alaabtiisii la jirkeeda ugu daray. Qultu: abalagaka, waxaan ku idhi markaas Cadaa ayaan ku dhahaya, Ibnu Jurayj yaa warka wata, qaa'ilku waa Ibnu Jurayj. Abalagaka, maku soo gaartay Cadaa ow, anna bna Cabaasin qaala bacaa bii, nabigu waa idiray, bileylin dawiil, habeen dheer ayuu idiray inuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa ilaa kadalika bisaxarin bas, aniga waxa soo gaar waxa waye bisaxarin yaa soo gaartay. Qultu له, waxaan ku idhi, faqaala ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas min ramayna aljamrata qabla alfajri wa ayna sala alfajra? Qaala: laa ilaa kadalika, mayuu yidhi, intaas bis ay soo gaartay, salaad subaxay tuurteen iyo aniga ima soo gaarin ee waxay soo gaaray saas hadda aan kuu sheegay. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya anahuma qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus Can ibni Shihaabin ana Saalima bna Cabdillaah akhbarahu ana Cabdallaahi bna Cumara radi allahu canhuma kaana yuqadimu dacafata ahlih, dacafata ahlihi ayuu hormarinayey. Fayaqifuuna way istaagayeen cinda almashcari alxaraam bilmusdelifati ku taala bileyli bay istaagayeen habeennimo ay ku ducaysaan, ku ducaysaan mashcar xaraamka. Fayadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayeen, maa badaa lahum, intay doonaana u muuqata, yacni ilaa xad maxduuda oo intaas la ekaatee ma jirto. Marka fayadkuruuna Allaha maa badaa lahum uma yadfacuuna, waa tegayeen, qabla an yaqifa alimaamu, imaamku intuusan istaagin, wa qabla an yadfac, intuusan tegin ay tegayeen. Fa minhum man yaqdamu minan, dad waxaa ka mid noqonaya Mina gelayey lisalaati alfajri, salaada subaxba Mina u tukanayaa jiray. Wa minhum man yaqdamu bacda dalika, markaas bacd dad galana waa jireen iyagana. Faidaa qadimuu, markay galaan, ramawuljamrata, buurtay tuuranayeen. Wa kaana bnu Cumar radi allahu canhumaa yaquulu arkhasa, wuu u ruqseeyey, fii ulaa'ika, kuwaas, rasuulullahi baa u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas waayahay. Baabu ramyi. Marka meesha uu ku leeyahay mashcaruxaraam, meesha yare mashcaruxaraam oo Jabalu Qusax maaha meesha la tegayo. Mashcaruxaraam hadda waxaa loo jeedaa Musdalifa oo dhan, Musdalifa oo dhan waa iska mashcaruxaraam. Ilaa maxaad maaragtay waqaftuha huna wa Musdelifatu kulluhaa mowqif. Waati xadiidkii Jaabir bn Cabdillahi dheeraa oo kitaabka naftiisa Muslimka watan kusoo marnay, riwaayadii Xafsa bnu Khiyaas oo ka warinayey Jacfar Saadiq oo ka warinayay, waatan kusoo marnay. Marka waayahay, marka wuxuu yidhi arkhasa fii ulaa'ika, maaha inuu qof qasab inuu tago mashcaruxaraam inuu tago, lanna Musdalifa waa dhul weyn, aad u weynin badan, aad u weynin badanoo Minaba aan ka yaraynba. Marka hadda xataa Soomaalida meesha hadda la dejiyo waa iska Musdelifa oo Mina ahaan ay u degan yihiin, waa Musdelifa. Marka hadduu inta xataa uu yimaado habeenkaas uu inta yimaado teendhooyinkaas meesha Soomaalida inta isaga hoydo, halkaas Ilaahay ku baryo, fajar ku tukado, kabacdina Mina uu saas u galo, wax dhibaataa ma laha, ilaa Musdelifu joogaa. Baabu rami jamrati alcaqabati min batni alwaadi wa takuunu Maka can yasaarihi wayukabiru maca kulli xasaa. Jamrat alcaqaba markuu tuuranayo inuu ka tuurto batn alwaadi, toga calooshiisa inuu ka tuurto waa kow. Wa takuunu Maka, Makana waxay ahaanaysaa, wa takuunu Makatu can yasaarihi, Makana bixiisa waqooyiga u jeedaa. Markaasaa midigtana waxaa ka xiga Mina, bidixdana waa Kacbadii uga aadan, wejigiisuna wuxuu hayaa yani jamradii, marka waqooyi u jeedaa. Markaas wayukabiru maca kuli xasaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahima can Cabdiraxmaan bni Yaziid annaqac anhu qaala rama Cabdullahi bn Mascuudin radi allahu canhu jamrat alcaqabati min batni alwaadi, tog calooshiisa ayuu ka tuurtay, bisabci xasayaatin buu tuurtay, yukabiru, asagoo takbiirsanay, maca kulli xasaah. Qaala wuxuu yidhi faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ina naasan yarmuunaha min fowqiha, dada inta dusha fuulaan ay dusha ka tuurtaan. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radi allahu canhu, wuxuu yidhi haada ay haada almowqif, halkan aan taagnahay, waladii baan ku dhaaranaya allihii laa ilaaha hayru, maqaamu ladii nabigii makaan istaaggiisa wey, alladii maqaamkaasoo alladii dhe nabigii dhe alladii nabigii unzilat calayhi dushiisa lagu dejiyey suuratu albaqara, nabigii suuratu albaqara lagu soo dejiyey meesha uu taagnaa halkan aan taagnahay wey. Wabili qaala xadaثana Minjaab ibnu Xaaris التميمي، Minjaab ibnu Xaaris ibn Cabdiraxmaan Abu Maxamed Alkuufi, annahu qaala akhbarana Mushir Cali can Ilacmash annahu qaala samictu Alxajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Ma xadiis laga warin maayo hadda, laakiin waxa weeyaan waa waruu ku soo galay kale, qiso kale ku soo galay ee hadda isagu walaysa ahlan yani lilriwaayati canhu. Yaquulu isagoo lahayaan maqla wahuwa yakhdubu cala almimbar, Isagoo mimbarka dushiisa ka khudbaynaya: allifu lqur'aana, qur'aanka yacni tixa oo isku nidaamiya, isku xijiya, kamaa allafahu Jibriilu, sida Jibriil oo u ta'liifiye, u nidaamiya. Asuuratu markaasu yacni isku xijiya sidii suuradaha uu Jibriil isku xijiyey. Asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, wasuura alatii yudkaru fiiha annisaa, wasuura alatii yudkaru fiiha Aalu Cimraan. Oo yacni haddaan saas la dhihin ma bannaan uu leeyahay, yudkar yudkar ilaa la yidhaahdo ee suurat albaqara, Aali Cimraan ma bannaana ayuu leeyahay. Qaala wuxuu: falaqiitu Ibraahim ayaan la kulmay, yaa dhahaya? Acmash. Faahbartuhu biqowlih, qowlkiisii yaan u sheegay. Fasabahu, waa caayey, Xajaajkiiu caayey. Maxaa maa lahu walilqur'aan, maxasaga qur'aan maxaa iska galay buu leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, yaa dhahay? Acmash, annahu kaana maca Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu, faataa jamrat alcaqaba fastabdana alwaadiya, togii ayuu caloolaystay, calooshuu ka istaagay. Fastacradahaa, markaasuu gudbay, waa isgudbaya, yacnii dhar ulama soconine, ballar waa isballaariyey. Fastacradahaa faramaahaa, markaasuu tuurtay jamradii min batni alwaadi bisabci xasiyaatin yuu ka ku tuurtay, yukabiru, isagoo takbiirsanaya, maca kulli xasaa. Qaala wuxuu: faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaanow, waa Cabdullah Mascuud, ina annaasa yarmuunahaa min fowqihaa, dusheedii ka tuurtaan. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa mowqifkani waladii yaan ku dhaartay laa ilaaha hayruhu maqaamu ladii nabigii makaanu saagiisa wey unzila calayhi suuratu albaqara. Ujeedadu yani suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan in la dhihi karo ayuu daliil u yahay. Meesha maqsuudkan halkan haddaa halkan, laakiin meesha laga tuuranayo laga raba bas. Wabili qaala xadaanii Yacquub addawraqi annahu qaala xadaanaa ibnu Abi Zaa'idata, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida xaa. Wabili qaala xadaana bn Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaan, kilaahuma can ilacmashi ka wariyaan. Qaala wuxuu yidhi Acmash: samictu lxajaaj yaquulu, isagoo dhahaya: laa taquluu suurata albaqara. Waqtasaa, waa Ibn Cuyeyne iyo Ibn Abi Zaa'ida, alxadiida bimithli xadiidi Ibni Mushir. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed Muhana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata can Xakam can Ibraahima can Cabdiraxmaan ibni Yaziid annahu xaja maca Cabdillaah, ayuu la xajiyey, radi allahu canhu. Qaala farama aljamrata bisabci xasayaat wajacala albeyta, wuxuu yeelay kacbada, can yasaarihi wa minan can yamiinihi, wa qaala: hada maqaamu aladii unzila calayhi suuratu albaqara. Suurat baqara wuxuu magac sheegay, magaceeda oo u sheegay, lianna axkaam alxaji inta badan waxaa lagu sheegay suuraddaas. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaad annahu qaala xadaanaa abi, waa Mucaade, qaala xadaana Shucbatu bihada alisnaad, hayra annahu qaala: falama ata aljamrata, markuu yimid, istabdana alwaadi ila aakhirihi. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abulmuxayaa Alkuufiy, waa ragga hiqaadka, isagana magaciisana maxaad maarata Abulmuxayaa waa mashhuurun, saasuu mashhuur buu ku yahay Abulmuxayaa. Yani mashhuur waa ku yahay, laakiin magaciisa waa Yaxya bnu Yacla, Yaxya ibnu Yacla xa. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu annahu qaala akhbarna Yaxya bnu Yacla Abulmuxayaa can Salamata bna Kuheyl yuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibni Yaziid annahu qaala qiila licabdillaah, waxaa lagu yidhi Ibn Mascuud: ina naasan yarmuuna aljamrata min fowqi alcaqaba. Waxaan soo ogaanay ninka ku dhahaya inuu asaga naftiisa yahay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Qaala faramaaha, wuu tuurtay Cabdullaahi min batni ilwaadi, uma qaala: min haahunaa, halkan aan taagnahay, waladii laa ilaaha hayruh yuu ramaaha tuurtay, alladii rasuulkii unzila calayhi suuratu albaqara. Baabu istixbaabi rami jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba tuurashadeeda sunay baab yahay, yowma naxri, raakiban xaalo iyo mid fuushan, qofka korsan inuu tuurto. Wa bayaani qowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyo dhihiddii nabigu yidhi: khuduu canii, khuduu lita'khuduu manaasikakum, si aad u qaadataan Manaasigtii aad iga qaataan aniga ayaan saas u yeelay buu yidhi. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wacaliy bnu Khashram Almarwasiy anahuma qaala jamiica can Ciise bni Yuunus ka wariyeen. Qaala bnu Khashram akhbarana Ciisa can ibni Jurayj anhu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran radi allahu canhu yaquulu ra'aytu nabiya sala allahu alay slm yarmi calaa raaxilatihi yowma naxri, raaxilada dusheedu ka tuurtay sala allahu alayh wasalam yowma naxri, wayaquulu lita'khuduu inamaa facaltu dalika lita'khuduu manaasikakum, si aad manaasigtiin u qaadataan. Fa innii laa adrii, anuu ma ogi, lacallii waxaan mudnahay laa axuju bacda xajatii hadihi, xajkan kabacdi inaan soo xajin ayaan mudnahay, xajkan kabacdi inaanan soo xajin ayaa dhici karta. Waa saasayna dhacday sida nabigu sheegay sal allahu alay wasalam. Waa marka waa dalaalatu lima qaalahu Shaaficiyu wa muwaafiquuhu annahu yustaxabu liman wasala minan raakiban, asagoo fuushan qofka soo gaara mina, an yarmiya jamrata caqabati yowma naxri raakiban, walow ramaaha maashiyan jaaza. Wa amaa man wasalaha maashiyan, qof laakiin yimaad isagoo lugeynaya, fa yarmiha maashiyan, wa hada fii yowmi naxri. Wa ama alyowmaani alawalaani min ayaam tashriiq, waa maalinka koob tobnaadka labiyo tobnaadka, fasunnatu an yarmiya fiihima jamiica aljamaraati maashiyan, inuu jamaraadka o dhan saddexdaba isagoo maashi u ah. Wa fi lyowmi athaalii yarmi raakiban wayanfir, inta tuurta isagoo fuushan ayuuna baxaya markaas. Hada kuluhu madhabu Maalikin washaaficiyi wagayrihima. Waqaala Axmed waisxaaq waxay yidhahdeen yustaxabu yowma naxri an yarmiya maashiyan ay dheheen iyagu. Kaasoo wabili qaal xadaanii Salamata Shabiib Almismaciy Annaysaburi annahu qaala xadaana Xasan ibnu Acyan, waa Xasan ibnu Muxamed ibnu Acyan. Wuxuu xadiidka badanaa ka wariyaa adeerkiis Muusa ayuu ka wariyaa, Muuse bnu Acyan adeerkiisu ah ayuu ka wariyaa. Qaala xadaanaa Macqil, waa Macqil ibnu Cubaydillaah, can Zayd bni Abi Unaysata oo Cubaydullaahi bni Camrin oo xadiidka raawiyaha uu ahaa mar walba uu ka warin jiray, laakiin hadda waxaa ka wariya waxa Macqil ibnu Cubaydillahi baa ka warinaya. Can Zayd bni Abi Unaysa can Yaxya bni Xusayn, Yaxya bni Xusayn Alaxmasiy wey, Alaxmasiy, can jaddatihi Um Alxusayn yuu ka wariyey radi allahu canhu qaalat samictuhaa waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi samictuhaa waan maqlay ayeydey Umulxusayn oo saxaabiyada ahayd radi allahu canha taquulu xajajtu maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam xajat alwadaac, fara'aytuhu sala allahu alayh wasalam ayaa arkay xiina ramaa jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba markuu tuurtay oo wansarafa ou rogmaday, walxaal huwa calaa raaxilatihi, isagoo raaxiladiisa nabiga sal allahu alay wasalam korsan, wa macahu lijirkiisana xaal Bilaalun uu yahay wa Usaamatu iyo Usaamatu bnu Zayd radia allahu canhu iyadoo la socdaan, axaduhumaa laba midkoodna xaal yaquudu bihi raaxilatah walaakharu raaficun thawbahu calaa ra'si rasuuli illahi sal allahu alay wasalam min ashams. Yacnii midna hoggaanku u hayaa, midna marada ayuu nabigu dushiisa saas ugu hayaa wey, saas ayuu nabigu dushiisa marada u haya qoraxda oo ka celin, midna waxa weeyaan hoggaanka ayuu u hayaa. Marka walaakharu yarfacu thawbahu calaa ra'si rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min ashams ayuu u hayaa. Marka fiihi jawaazu tasmiyatiha xajat alwadaac, waqad sabaqa ana min annaasi man ankara dalika wakarihahu wahuwa galط. Wa fiihi alramyu raakiban sida soo hormartaba. Wa fiihi jawaazu tadliili lmuxrimi, muxrimka in la hariyo calaa ra'si bithawbin wagayrihi oo kor looga qabanayo la taabsiinin madaxa, madax maxay aan la taabsiinaynin. Marka waa saas weeyaan. Marka waa saas inuu yeelo wax dhibaata malaa haba yaraatee. Marka wuxuu yidhi raaficun thawbahu calaa ra'si rasuuli lah sal min ashams. Qaala wuxuu tiri faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam qowlan kaiira, oo maalinkaas tobnaadkii oo khudbaynay khudbadii dheerayd bish uu ka hadlaya nabigu sal alla alay wasalam. Uma samictu waan maqlay yaquulu isagoo dhahaya in ummira, haddii amiir laga dhigo calaykum dushiina cabdun, addoonkaasoo mujadacun oo sanka la jarjaray, adraafta laga jaray, mujadacu ladraaf waa sankuu ka go'an yahay, dhegtuu ka go'an yahay, meela ayuu ka gogo'an yahay, addoon foolxumo badanoo Yani dadku aad u liidaanoo heerkaas ah, xataa hadduu madax idiin noqdo. Xasibta waxaan u malayna qaal inuu tiri addoonka aswadu welibana madow, laakiin yaquudukum bikitaab illah, kitaabka Ilaahay idinku hogaaminaya caza wajal. Kitaabka Ilaahay maxay idinku hogaami? Waa shardi qofka la raacayo oo laleeyahay laga hor imaan maayo, waa inuu kitaabka Ilahay ummadda ku hogaaminayo. Isagu yacni fii nafsihiba ha u dayaco kitaabka Ilaahay. Hadduu rabo khamri uu iska cabayaa, hadduu rabo yacni maxaad maaragtay waa iska dullaysan yahay, xoolaha dadku cuna, dadkuu laayaa, dadka ayuu dilaa. Markaas maxaa la samaynaa? Waxaa weeye lala dagaalami maayo, intii loo nasaaxin karo loo nasaaxaynaya. Halkii maxaa la yidhahdaa? Waa loo nasaaxaynaya inta loo nasaaxayn karo, waa la waaninayaa, waa la takhwiifinayaa, laakiin hub loo qaadan maayo, bishardi inuu dadka kitaabka Ilahay ku dhaqayo. Yaquudukum bikitaab illaahi tacaala fasmacu. De intaas la helo, sow doonaba khasisaado, nasab ahaan mid u dhiman ha ahaado, noocu doon ha ahaado, barba hadduu kitaabka Ilahay idinku hogaaminayo, fasmacuu lahu adiicu, maqla oo adeeca wey. Hadduusan kitaabka Ilahay ku hogaaminaynin, maya. Marka waxaa weeyaan waa sifooyinka ugu liliita hadduuba leeyahay, xataa maadaama yaquuduna bikitaab illaah, waxa weeye waa la raacaya. Qaala culamaa macnaahu maadaamuu mutamasikiina bilislaam, inta islaam ku dhegan yihiin, iyo waadducaa'i ilaa kitaab illahi tacaala calaa ayi xaalin kaanuu fii anfusihim wa adyaanihim wa akhlaaqihim, akhlaaqdooda iyo diinkooda noocay doonta ahaato. Walaa yashuqu calayhim alcasa, usha lagu kala jeexi maayo, yacni dadka laiskhilaafsiin maayo. Bal idaa daharat minhum almunkaraat wuciduu wadukiruu, waa la waaninaya, waa la xusuusinaya. Fain qiila kayfa nu'maru bisamci wadaaca lilcabdi? Ka soco taasi. Marka waa saas wey. Calaa kulli xaal fasmacuu lahu waadiicu. Wabili qaala xadaanii Axmed Ibnu Xambal annahu qaala xadaanaa Muxamed ibnu Salamata, Muxamed ibnu Salamata Alxaraanigii wey, can Abi Cabdiraxiim Khaalid ibni Abi Yaziid alil isagana Khaalid, can Abi Cabdiraxiim Khaalid ibni Abi Yaziid can Zayd ibni Abi Unaysa yuu ka wariyey, can Yaxya bni Xuseyn can Ummi Lxuseyn jaddatihi radi allahu canha anna qaalat: xajajtu maca rasuuli lah sal alla alay slam xajat alwadaac, fara'aytu Usaamata ayaan arkay, wa Bilaalan ayaan arkay, wa axaduhumaana xaal midkood aakhidun uu hayo bikhidaami naaqati nabiy sala allah alay slm, hogaanka nabiga, hogaanka hasha nabiga. Muxuu hayaa hogaanka? Waa inaysan meesha doonta la aadin, laakiin haddii hogaanka ilaa lagu dhegan yahay meel lama aadayso, mogtahay. Hasha nabiga sal alla alay slam hogaankeedu hayaa, siis ula dhaqdhaqaaqay nabiga sal allah alay wasalam. Marka wa axaduhuma aakhidun bikhidaami naaqati nabiy sal lla sl, walaakharu raaficu thawbahu yasturuhu min alxari xataa ramaa jamrat alcaqaba. Qaala Muslim: wasmu Abi Cabdiraxiim Khaalid bn Abi Yaziid, wahuwa khaalu Maxamed bn Salamata. Maxamed ibn Salamata Alxaraanigan yuu abtigi yahay. Rawaa canhu, waxaa wax ka wariya buu yidhi Wakiicun waxajaaj Alacwar ayaa wax ka wariya. Wakiicun waxajaaj hadda kuu sheegi maayo, kuma odhan iyo Maxamed ibnu Salama naftiisa kuma dhihin, waaba ninka ugu badan oo wax ka wariya ee laakiin hadda ninkan sheegidda uu kuu sheegay sanadkuba kugu sheegeen, rag kale ayuu maxaad maarata uu kuu sheegay. Markaas kale laba qof bisaa la sheegaa. Marka kii hore ugu yaalay haddii nin kale uusan jirin, nacam, waa lagu sheegaya, laakiin iyadoo laba kale ay jirto, labada kale marka waa maxaad maarata waa gaara waa la sheegaya. Baabu istixbaabi kowni xasal jimaari biqadri xasal khadfi. Baabu istixbaabi kowni xasal jimaar, quruuraxa yacni jimaarka lagu tuuranaayo ahaantooda sunanimadu ay u baabyahay, biqadri xasal khadfi, farganka quruurixiisa qadarkiisa u ahaado, quruurax qadarka oo kale u ahaado. Yacni maxale waxaan yidhahaa farganka qadarkiisa kale inuu ahaadaan rabo. Waxaa la tuura dhagax waaweyn ay noqdaan lama rabo, wax yaryar oo midka farganka oo kale ah inuu ahaado ayaa la rabaa. Wabili qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim wacabd bnu Xumayd qaala bnu Xaatim: xadaana Maxamed bnu Bakrin annahu qaala akhbarana bnu Juriij annahu qaala akhbarana Abi Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu: ra'aytu nabiya sal allah alay wasalam ramaa aljamrata bimili, muxuu ku tuurtay? Bimili xasal khadfi, farganka quruurixiisa oo kale ayuu ku tuurtay. Baabu bayaani waqti istixbaabi ramyi, tuurashada Sunanimadeedu waqtigeeda caddaynteedu u baab yahay. Waqtiga goormaa la tuuranaya? Marka la tuuranayo, markay sunna tahay in la tuurto waqtigee. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abu Khaalid Axmed Sulaymaan ibnu Xayaan wabnu Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdigi wey, can Ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaala ramaa rasuul lahi sal alla alay slam aljamra yowma anaxri duxan, barqadii buu tuurtay sala allahu alayh wasalam. Wa amaa bacdu, markaas kadib, yani maalinka 10aad wixii ka dambeeyana, faidaa zaalat ishamsu, marka jamratu caqaba keligeed la tuuranayo maalinka 10aad ah, waxaa la tuuranayaa barqadii baa la tuuranaya, iyo salaad subax iyo intaysan dhalan iyo dhammaan waa la tuuran karaa. Laakiin saddexda maalmood oo kale ama labada maalmood wixii qofka uu ka dhigtaba, saddexda jamro la tuuranayo waa bacda zawaal, waa inay ahaataa bacda zawaal, waa laga maarmaan. Marka fainahu laa yushracu fiihi gayruha lama bilijmac. Wa ama ayaamu tashriiq athalaatha fayurmaa kula yowmi minha bacda azawaal ayaa la tuurtaa. Wa hada almadkuuru fi jamrati alcaqaba yowma naxri sunnatu biitifaaqihim. Wa cindana yajuusu taqdiimuhu min nisfi leylati naxri hore usoo marraba. Wa ama ayaam tashriiq famadhabuna wa madhabu Malik wa Axmed wa jamaahiir culamaa anahu laa yajuuzu ramyu fi alayaami halaat ila bacda zawaal lihada alxadiid asaxiix. Waqaala Daawuus wacdaa waxay dhaheen yujzi'uhu fi alayaami halaati alramyu qabla azawaal. Wa qaala Abu Xaniifata wa Isxaaq bn Raahwiya yajuusu fi alyowmi athaalith qabla azawaal ay dhaheen. Qabla azawaal waa la tuuran karaa maalinka saddexaad, saasay yidhaahdeen maalinkii maxaa la yidhahdaa Abu Xaniifa. Wabili qaala xadaanaahu Cali bnu Khashr annahu qaala akhbarana Ciisa annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu kaana nabiyu sala allahu alay slm bimili. Baabu bayaani ana xasal jimaari sab jimaarka saddexda ama jamratu caqaba keligeeda tuuranay ama saddexda oo la wada tuuranay maalmaha dambe ha ahaatee, mid walba toddoba ayaa lagu tuuraya. In toddoba lagu tuurayo yuu u baab yahay, toddoba loo tuuro. Wabihi qaala waxadaanii Salamatu bnu Shabiib annahu qaala xadana Xasan ibn Xasan Maxamed waatu ahaa qaala xadana Macqil huwa bnu Cubaydillahi Aljazariy can Abi Zubayri can Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam alistijmaaru tiwun, tiwun ay witrun wey, waa tira isdheer. Wa ramyuljimaari tiwun mase tawun, alistijmaaru tawun yani waxa weeyaan waa witr. Wa ramyuljimaarina tawun, wasacyu bayna asafa walmarwati tawun, waawaafu oo dawaafa kacbadana tawun. Waida istajmara axadukum, qofkiin hadduu istijmaaro dhagax ku astinjoonayo, falyastajmir bitawin, tawi yani watr ha ku istijoodo. Waida istajmara axadukum falyastajmir bitawin wey. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa watarkaasaa laga rabaa, laakiin middan iyo islama watar laga raaci maayo. Kuwa hore toddoba inuu ahaada waa laga maarmaan, toddoba inuu ahaado. Walmuraadu bitawi fi ljimaari, jimaarka markay tahay sabcun sabcun, wa fi dawaafi sabcun, wa fi sacyi sabcun, wa fi listinjaa'ina halaau, saddexa gudiisa. Fain lam yaxsul inqaa'u bihalaatin wajabat ziyaadatu xataa yunqa. Kaa soco. Baabu tafdiili alxalq, xiiridda fadli badideediibuu u baab yahay cala taqsiiri, gaabsashada ay ka fadli badantay. Yani maxay tahay? Maalinka markii 10aad la tuurto jamradii oo hadigii la gowraco, tinta marka la xiiranayo xiirasho ayaa fadli badan. Oo maxay ka fadli badan tahay? Gaabin tintoo la gaabsado. Gaabsiga waxaa ka fadli badan xiirashada. Wa jawaasi taqsiiri, taqsiirkii bannaanaanshihiisiina waa u baab. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed ibn Rumxin anahuma qaala akhbarana Laythu xaa. Wabili qaala waxadaana Qutaybata annahu qaala xadaana Laythu can Naafic ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala xalaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa xiirtay. Wa xalaqa daa'ifatu min asxaabina, waa xiirteen. Waqasara bacdu, qaarkoodna waa gaabsadeen. Qaala Cabdullaahi radi allahu canhu wuxuu yidhi ina rasuula llahi sal alla alay sl qaal raxima allahu almuxalliqiin maratan aw maratayn, hal mar amase laba jeer. Uma qaala Walmuqasiriin. Raxima allahu almuxalliqiin, raxima allahu almuxalliqiin, uma qaala walmuqasiriin. Oo yacni hadalkaas ku celceliya nabigu waxay tusinaysaa fadli, inuu fadli badan yahay. Axaadiidka hadda xadiidkan riwaayadan saasa ku sugan, laakiin axaadiis kale saddex jeer, marka afaraadna inuu yidhi walmuxalliqiin. Wabili qaala waxadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay slm qaala: allahuma arxam ilmuxalliqiina. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuul lah? Qaala: allahuma arxam ilmuxalliqiina. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuul? Qaala: walmuqasiriin. Wabili qaala waakhbarana Abu Isxaaq Ibraahim ibn Maxamed ibn Sufyaan. Yaa warkaas wata? Waa Jaluudi baa dhahaya markaas. Wabisanadi ila aljaluudiy iyaad leedahay fii saxiixi Muslim, fii yani maxaad maaratay fii riwaayatihi, riwaayadiisi oo fi saxiixi, qaala akhbaranaa Abu Isxaaq Ibraahim ibn Maxamed ibn Sufyaan, waa raawi lkitaabi can Muslim, can Muslim ibn Xajaaj, qaala xadaanaa ibnu Numayr. Midin qora saas idinka dhan annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullah bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slm qaal: raxima allahu almuxalliqiin. Qaala: walmuqasiriin ya rasuul allah? Qaala: raxima allahu almuxalliqiin. Qaala: walmuqasiriin ya rasuul allah? Qaala: raxima allahu almuxalliqiin. Qaala: walmuqasiriin ya rasuul allah? Qaala: walmuqasiriin. Ma saddexaadkii ba saas yiri. Wabili qaal waxadaanaahu ibn Muthana anhu qaala xadaana Cabdulwahaab anhu qaala xadaana Cubaydullah bihada lisnaadi, wa qaala fi lxadiidi: falama kaanat araabicatu, saddex mar kuwa soo siiyey, mar afaraadkii qaala wuxuu walmuqasiriin ayuu yidhi, walmuqasiriin. Marka dadka muqasiriinta ayaa fadli badan, oo waxaan ilaha dadka muxalliqiinta ayaa fadli badan. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb wabnu Numayr wa Abu Kurayb jamiica can ibni Fudayl Maxamed. Qaala Zuhayr xadaana Maxamed Fudayl anhu qaala xadaana Cumaara bn Qacqaaci wey markan, Cumaara ibnu Qacqaac can Abi Zurcata Camr bn Jariir bn Cabdillaah can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: allahuma kfir lilmuxalliqiin. Qaaluu: ya rasuul walilmuqasiriin? Qaala: allahuma kfir lilmuxalliqiin. Qaaluu: ya rasuul, walilmuqasiriin? Qaala: allahuma kfir lilmuxalliqiin. Qaaluu: ya rasuul walilmuqasiriin? Ayagana kuwaasna ku dar. Qaala: walilmuqasiriin. Wabili qaala xadaana Umayat bn Bisdaam annahu qaala xadaana Yaziid bn Zurayc qaala xadaana Rawx can Ilcalaa huwa bn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm bimithli xadii bimacna xadiidi Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicun wa Abu Daawuud Aطayaalisi Sulaymaan ibn Jaaruud, Sulaymaan ibn Daawuud ibn Jaaruud can Shucba can Yaxya bni Xuseyn can jaddatihi radi allahu canha annaha samicat الnabiya sala allahu alay slm fi xajati alwadaac dacaa, isagoo duceeyey, lilmuxalliqiina halaaa walilmuqasiriina mara, walam yaqul Wakiicun fii xajati alwadaac. Hadda muxuu tahay fii xajati alwadaac? Laba jeer ayuu nabigu markuu ducooyinkan uu ku duceynayo oo u duceynayo lilmuxalliqiina waalmuqasiriin, laba jeer ayay ahayd. Mid waxay ahayd markii cumrat alxudaybiya sanadkii toddobaad, lixaad, lixaadaan dhihi lahaa, markii laga celiyey ee uu yidhi madax xiirta, dadki waa ku adkaatay, aaday ugu adkaatay. Markii dambe iyagoo qaara waxay dhaheen ha xiiranina, laakiin gaabsada, leanna waxaa dhici karta in Ilaahay uu, maxaa la yidhahdaa, arrinka bedelo, uu yidhaahdo ha la galo, xoog ku gala Maka si hadha u xiirataan. Qaarna amarka nabigu waa yeen, waa xirteen. Markaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam uu markaas u duceeyey muxalliqiintii, muqasiriintiina iyagana waa uga daba daray. Taas maxay ahayd? Arrinkaas waxay fiirinayeen ama arrinkan ta la nasakho oo arrinkan la joojiyo, meesha la galo idan Ilaahay xaggiisa u yimaadaa. Markan dambena xajatulwadaacina oo hadda Umulxuseyn radiallahu canha ay sheegaysana, iyadana waa jirtaa. Dadku markaasna timaha ay dhaqaalaysanayeenoo tinta iska rabeen oo qurxin. Dadkii marka yeelay oo waxba dhinacaas aan ka fiirin, tintaas iyo midna aan fiirin, ayuu ducada u duceeyey. Marka laba siyood mid walba waa gaarkeeda.
Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu ka soco, marka wuxuu yidhi: walam yaqul Wakiicun fii xajati alwadaac. Dhib male, waxaa sheegay Abu Daawuud Atayaalis. Wabili qaal xadaثana Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثana Yacquub huwa bnu Cabdiraxmaan Alqaari xa. Wabili qaal xadaثana Qutaybatu anhu qaala xadaثana Xaatim, yacni ibn Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil, Abu Ismaaciil Alxaariثiyu almadaniyu, wa asluhu min Alkuufa, waatan lahayn. Kilaahumaa can Muusa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal l xalaqa ra'sahu fii xajati alwadaac. Waa xiiray nabigu sala allahu alayh wasalam, madaxiisa uu xiiray. Baabu bayaani ana sunnata yowma annaxri an yurmaa uma yunxar yuxlaq. Saddex arrimood in waxay tahay sunnadu, afar camalaa taala maalinkaas. Jamrada la tuurto, sunnadu waxay tahay in loo tartiibiyo: jamrada la tuurto, hadiga la gowraco, madax la xiiro, dawaaful ifaada la aado. Marka inta aan dawaaful ifaadaha loo bixin waa saddexdaas camal, saasna loo tartiibiyo. Baaba bayaani ana sunnata, wuxuu u baabiya caddayn la caddaynayo sunnada inay tahay yowma naxri an yurma, in la tuurto, uma yunxar, la gowraco, uma yuxlaq, la xiirto. Walibtidaa fi lxalqi biljaanib alayman, iyo welibana xiirashada dhinaca midigta, madaxa dhinaciisa midigta lagu bilaabo, oo min ra'si almaxluuq, ka la xiirayo midigtiisa ah. Kana xiirayo la fiirin maayo. Qofka xiir waa ka soo horjeed moogta, kee adiga ku xiga dhinaciisa biixda qofkan, laakiin maya, waxaa la ra'su lmaxluuq midigtiisa la jeedaya. Xaggee midka la xiiraya midig u ah aa laga bilaabay, dhinaca midigta laga bilaabaya. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Xafs bnu Qiyaas can Hishaam can Maxamed bni Siriin can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam ataa Minan ayuu yimid, fa ataa aljamrata, jamradii buu yimid sala allahu alayh wasalam, uma ataa faramaaha, waa tuurtay, uma ataa manzilahu biminan wa naxara, hadyigiisii buu gowracay. Uma qaala lilxallaaqi, wuxuu ku yidhi: khud, qaaduu yidhi, wa ashaara ilaa jaanib alayman, qaad dhinacaan tinta ka qaad oo xiir yani. Khud ayuu yidhi, wa ashaara walxalqad ashaara una ishaaray ilaa jaanibi alayman uma alaysar, uma jacala yucdiihi annaas. Kabacdi wuxuu bilaabay tintiisii inuu nabigu sala allahu calayh wasalam dadka siinayo. Hada alxadiidu fiihi fawaa'idu kaiira, minha bayaanu sunna fi acmaali alxaji yowma annaxri bacda dafci min Musdelifata, wahiya arbacatu acmaal: ramyu ljamra, jamrat alcaqaba, uma naxru alhadyi aw dabxuhu, uma alxalqu aw altaqsiir, uma dukhuulu ilaa Makata fayaduufu bilbeyti dawaafa alifaada, wayascaa bacdahu in lam yakun sacaa bacda dawaafi alquduum, fain kaana sacaa bacdahu kurihat icaadatuhu, in la soo celiya lama rabo, karaahiyo. Wasunnatu fi hadihi alacmaal alarbaca an takuuna murataba kama dakarna lihada alxadiid asaxiix, fain khaalafa tartiibaha faqadama mu'akharan aw qadama aw akhara muqadaman jaaza, waa bannaan tahay lilaxaadiid asaxiixa alatii dakaraha Muslimu bacda hada. Marka waa saas weeyaan. Marka saasuu samaynayaa. Marka wuxuu yidhi wa minhaa, waxaa ka mid a fawaa'idda xadiidkan altabaruku bishacarihi sala allahu alay, tinta nabiga oo la barakay sala allahu alay wasalam, iyo wa jawaazi iqtinaa'ihi, in meel la dhigto inay bannaan tahay litabaruk. Marka waa saas wey. Kaa soco. Marka wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shayba wabnu Numayr wa Abu Kuraybin qaaluu akhbarana Xafs bnu Qiyaas can Hishaamin bihada alisnaad. Ama Abu Bakrin faqaala fii riwaayati lilxallaaq ayuu ku yidhi, lilxallaaq haa ayuu yidhi, hoo dhinacan, wa ashaara biyadihi ila aljaanib alayman haakada, faqasama shacarahu, tintiisa u qaybiyey, bayna man yalihi, dadka la xiriiray oo nabigu u qaybiyey sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu, uma ashaara ila alxallaaq, haddana xallaaq u ishaaray, wa ila aljaanib alayman, haddana wuxuu ishaaray ninkii xiirayey iyo dhinaciisii kaalayuu yidhi, haddana dhinacan xiir. Faxalaqahu faacdaahu Umma Sulaym. Intii dhinacii midigta tintii laga midigta dadkii tintii laga xiira dadkao dhan u qaybiyey, hal hal, laba laba, wixii Laakiin dhinac bidixda tinta laga xiray Umu Sulaym ayuu siiyey nabigu sala Allahu alayh wasalam. Umu Sulaym riwaayaad qaarna Abu Dalxa, de waa ninkeeda, waa isleeyihiin iyagu. Marka fa acdaahu Umma Sulaym. Wa ama fii riwaayati Abi Kurayb qaala wuxuu fabada'a bishiqi alayman fawazacahu ashacarata washacratayni bayna annaas, hal hal tin, laba laba tin oo dadka u siiyey. Uma qaala wuxuu yidhi bilaysari, oo haddana ishaara yacni, fasanaca bihi mila dalika. Uma qaala wuxuu yidhi haahunaa haahunaa ahaahunaa Abu Dalxa haa, fadafacahu ilaa Abi Dalxata, dhinac bixda Abu Dalxa bikaamilihi ba siiyeyba. Wabili qaala waxadaana Maxamed Muthana annahu qaala xadaana Cabdulacla annahu qaala xadaana Hishaam bn Xasaanki weeyaane, can Muxamedin can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula sal l ramaa jamrat alcaqaba uma insarafa ila albudni, neefaf geela ayuu u rogmaday, fanaxarahaa walxajaamuna jaalisu, ninkii xajaamka wax toobayana uu fadhiyo. Wa qaala biyadihi can ra'si. Xajaamka maxaa loo jeedaa? Bimacnaa xallaaqi wey. Xajaam hadda waxaa loo jeedaa waa xallaaq kaytinta xeeray. Wa qaala biyadihi ay ashaara biyadihi can ra'si, faxalaqa shiqahu alayman faqasamahu fii man yaliih. Uma qaala ixliq shiqa alaakhar, dhinaca kalena xiir. Faqaala ayna Abu Dalxata? Faacdaahu iyaah. Wabili qaala waxadaana min Abi Cumar anhu qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana samictu Hishaam bna Xasaan yukhbiru can Ibni Siriin can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala lama ramaa rasuulu lahi sal allahu alay wasalam aljamra wanaxara nusukahu waxalaqa uuna xiiray, naawala alxaaliqa, dhinac kii xiirayey yuu u dhiibay shiqahu alayman faxalaqahu. Uma dacaa Abaa Dalxata alansaariya faacdaahu iyaah. Uma naawalahu shiqa alaysar faqaala ixliq, faxalaqahu faacdaahu Abaa Dalxata, faqaala iqsimhu bayna annaas. Waxa la qiimiyey waa midaas hore, qaybtaas, qaybta oo midigta ah. Marka waa saas weeyaan. Waاkhtalafuu fi ismi hada arajuli aladi xalaqa ra'sa rasuuli illaahi sala allahu alay slam fi xajati alwadaac, faالصaxiixu almashhuur annahu Macmar ibn Cabdillaahi Alcadawiyu, Macmar ibn Cabdillaah Alcadawiyu wey. Marka waa saas. Qaala zacamuu anahu Macmar ibn Cabdillah, waqiila ismuhu Khiraash ibn Umayata bn Rabiicata Alkulaybi ayuu ahaay buu yidhi. Qaala saas yidhahdeen iyaguna. Waayahay. Baabu man xalaqa qabla anaxri aw naxara qabla aramyi. Baabu man qof ayuu baab yahay qofkaasoo xalaqa xeertay qabla naxri, yacni tartiibtii buu khilaafay sunnada ahayd. Markaasuu tartiibtii meesha ugu dambaysa hadduu ka bilaabo dawaafkii ama uu ka bilaabo maxaa la midii ku xigtay oo ah xiirashadii, ama uu ka bilaabo tuuriddii, ama uu ka bilaabo waxgowricii, waxba dhibaato mal intaasoo dhami. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaabin can Ciisa bni Dalxata bni Cubaydillaah can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhum annahu qaal waqafa rasul lah sal alla alay slam fi xajati alwadaac, ayuu nabigu istaagay biminan linnaasi buu istaagay, yas'aluunahu, ayuu dadku su'aalayeen. Fajaءa rajulun baa yimid faqaala yaa rasuula Allah lama shacranu ma dareemino, faxalaqtu waan xiiray qabla an anxara, ilaa waxaa horeeya gowraca horeeye. Faqaala idbax, hadda gowrac, walaa xaraj. Uma jaa'ahu aakharu rajulun aakharu, nin kale u yimid, faqaala yaa rasuula Allah lama shcur anu ma aanan dareeminoo ma ogeyno, fanaxartu qabla an armiya, ilaa ramyiga ugu horeeye. Faqaala wuxuu irmi walaa xaraj. Qaala famaa su'ila rasuul lah, lama su'aalin sala allahu alayh wasalam can shayin qudima walaa ukhira, wax la hormariyey ama la gadaal mariyey lama maxayd lama weydiinin, ilaa qaala ifcal walaa xaraj, hadda samee, maxayd maarata iyo leh hadda samee, ifcal walaa xaraj. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbarani Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala xadaanii Ciisa bna Dalxata Attaymi, Dalxatu bni Cubaydillah min alcasharati mashariin biljanna wiilkiisa wey waa Taymi, annahu samica Cabdallah bni Camr bni Caas radi allahu canhuma yaquul waqafa rasul lah sal allahu alayh wasalam calaa raaxilatihi, raaxilada dusheeda u istaagay, fadafiqa naasun yas'aluunahu, dad ayaa waxay bilaabeen inay weydiinayaan.
Fayaquulu lqaa'ilu, kii dhahay wuxuu dhahay oo minhum ayaa ka mid ah: yaa rasuula Allah, inii lam akun ashcur, ku dareema ma aanan ahayn, ana aramya tuuridu qabla anaxri inay tahay, fanaxartu, maadaama aan ogeyn aan gowracay qabla ramyi. Faqaala rasul lah sal l farmi walaa xaraj, hadda tuuro, dhib ma lehe. Qaala wadafiqa aakharu, ku kale wuxuu bilaabay yaquul inuu leeyahay: inii lam ashcur ana naxra qabla alxalqi, naxrigu inuu xalqa ka horey ma aan ogeyn, faxalaqtu qabla an anxar. Fayaquulu: inxar walaa xaraj. Qaala famaa samictuhu sala allahu calayh wasalam, ma maqlin, yus'alu yowmaidin can amrin, arrin iyadoo la weydiinayo, amrigoo mimaa yansa almar'u, qofka uu halmaamo ka mida, wayajhalu, uuna ka jahil noqdo, oo min taqdiimi bacdi alumuuri qabla bacdin, bacdi kale horteed la hormariyo, wa ashbaahiha, ilaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu dhahayey: ifcaluu dalika walaa xaraj, ifcaluu dalika walaa xaraj, hadda sameeya, waxba dhibaataana ma laha ayuu dhahay. Wabili qaala xadaana Xasan Alxulwaani anuu qaala xadaana Yacquub bn Ibraahimkii qaala xadaana abi can Saalix huwa bnu Kaysaan can Ibni Shihaab bimili xadiidi Yunus can Zuhriy ila aakhirihi. Wabili qaala xadaana Cali bn Khashram anuu qaala akhbarana Ciisa bni Yunus can Ibni Jurayj annahu qaala samictu bna Shihaab yaquulu xadaanii Ciisa bna Dalxa qaala xadaanii Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam baynaa huwa yakhdub, isagoo khudbaynaya yowma naxri, faqaama ilayhi rajulun, nin baa u istaagay, faqaala: maa kuntu axsab, ma aana malaynin, yaa rasuulayow, ana kada wa kada, kaas iyo kaas, qabla kada wa kada, kaas kaas hortiis inuu yahay. Uma jaaa aakharu, mid kalaa yimid, faqaala: yaa rasuulayow, kuntu axsib, waxaan malaynayay, ana kada qabla kada wa kada, kaas kaas kaasba inuu ka horeeyaan moodayay, lihaaulaa'i halaai, saddexdan. Qaala wuxuu yidhi: ifcal walaa xaraj. Saddexdan muxuu la jeedaa? Waxa weeyaan waa tuurashadii, xiirashadii iyo gowricii wey. Saddexdaas ula jeedaa. Marka hadda samee, waxba dhibaata ma lehe. Wabili qaala xadaanaahu Cabd bnu Xumayd anuu qaala xadaanaa Muxamed ibnu Bakrin xa. Wabili qaala xadaanii Saciid bnu Yaxya Alumawiy anuu qaala xadaana abi wa Yaxya bnu Saciida jamiica can Ibni Jurayj bihada isnaadi. Ama riwaayatu Ibni Bakrin faka riwaayati Ciisa ayay la mid tahay, oo Ciise bnu Yunus, ilaa qowlahu lihaaulaa'i ahalaa fainahu lam yadkur dalika, ma uusan sheegin Muxamed ibnu Bakri arrinkaas. Wa ama Yaxya Alumawi fa fii riwaayatihi xalaqtu qabla an anxara, naxartu qabla an armiya wa ashbaaha dalika ayuu yidhi. Saas waa lafdigiisu. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata Cabdullaahi bni Muxamed bni Ibraahim ibnu waatu ahaa Cabdullaahi bn Maxamed ibn Ibraahim, kaas Cabdullaahi bn Maxamed Ibraahim ibnu Cuthmaan, oo Cuthmaankaas Abu Shaybata Alwaasitiyu ahaa, wa Zuhayr bn Xarb. Qaala Abu Bakrin xadaana bnu Cuyeyna can Izuhriy can Ciise bni Dalxa can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhu anhu qaal: ata nabiya sala allah alay rajulu, nin baa nabigu u yimid, faqaala: xalaqtu qabla an adbax. Qaala: fadbax walaa xaraj. Qaala: dabaxtu qabla an armiya. Qaala: irmi walaa xaraj. Wabihi qaala xadaana ibnu Abi Cumar wacabd bni Xumayd can Cabdirazaq can Macmar can Zuhriy bihada lisnaadi. Lafdiguna muxuu yahay? Ra'aytu rasuula allahi sal alla alay calaa naaqatin biminan faja'ahu rajulu, bimacnaa xadiidi Ibni Cuyayna. Wabihi qaala waxadaanii Maxamed bn Cabdillahi bn Quhzaad annahu qaala xadaana Caliy bni Xasan can Cabdillahi bn Mubaarak, Caliy bni Xasan Almarwasiy can Cabdillaahi bni Mubaarak annahu qaala akhbarana Muxamed ibn Abi Xafsa, wasmu Abi Xafsa Maysaratu, can الzuhriy can Ciise bni Dalxa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula lah sal allahu alيh wasalam wa aataahu, xaaluu u yimidna, rajulun yowma naxri wahuwa waaqifun, iyadoo nabigu taagan yahay, cinda aljamra, faqaala: yaa rasuula Allah, inii xalaqtu qabla an armiya. Faqaala: irmi walaa xaraj. Wa ataahu aakharu faqaala: inii dabaxtu qabla an armiya. Qaala: irmi walaa xaraj. Wa ataahu aakharu faqaala: inii afadtu, ifaadiyan gutayba, ila albeyti baan u shubmay, qabla an armiya, intaanan tuuranin. Qaala: irmi walaa xaraj. Qaala: famaa ra'aytuhu Sala allahu calayhi wasalam ma arkinin su'ila iyadoo la su'aalay yowmaidin can shayin ilaa qaala ifcaluu walaa xaraj, hadda fala, wax dhibana ma laha. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadaanaa Bahz qaala xadaanaa Wuheyb ibnu Khaalid annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bni Daawuus can abi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qiila lahu fi aldabxi waalxalqi waalramyi, saddexdaas iyo wataqdiimi wataakhiir, faqaala wuxuu yidhi: laa xaraj, middaa doonta hormar, dhib ma laha ayuu yidhi. Baabu istixbaabi dawaafi lifaadati yowma naxri, yowma naxriga dawaaf alifaadaha. Baabu istixbaabi dawaafi lifaadati, dawaaf alifaadaha, biyacni baabu istixbaabi kowni dawaafi lifaadati fi yowmi naxri, saasaa loola jeedaa. Maalinka yowmu naxriga inuu ahaado dawaaf alifaaduhu oo dib looga dhigin, saasaa loola jeeda, dib looga dhigin. Wabili qaala waxadaana Maxamed Raafic anhu qaala xadaana Cabdurazaaq anhu qaala akhbarana Cubaydullahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal allahu alay wasalam afaada yowma annaxri uma rajaca, waa laabtay, fasalla duhra biminan. Muxuu yidhi nabiga sal alla alay slam? Afaada yowma naxri, dawaafadii waa gutay, uma rajaca, waa laabtay, fasalla duhra biminan. Qaala Naafic wuxuu yidhi: fakaana ibnu Cumar yufiidu yowma annaxri uma yarjicu fayusalli duhra biminan wayadkuru, wuxuu sheegi jiray Ibnu Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam facala. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Isxaaq ibn Yuusuf Alazraq anhu qaala akhbarna Sufyaan athawri can Cabdilcaziiz bn Rufayc anhu qaala sa'altu Anas bna Malik radi allahu canhu qaala qultu, waxaan ibu yidhi: akhbirnii can shayin, shay iiga waran, sheegoo caqaltahu, adigu aad garatay, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayna salla duhra yowma tarwiyati? Duhurka waxay ku tukaday yowma tarwiya, maalinka sideedaad. Qaala biminan. Qultu fa ayna salla alcasra yowma nafri? Qaala bilabdax. Uma qaala wuxuu yidhi Anas ku yidhi ninkii: ifcal maa yafcalu umaraa'uk, umaradaadu waxay sameeyaan samee, iyaga ku dayo, ha khilaafin ayuu ku yidhi. Wallah subxana wa tacala soo joog meesha.